Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucan waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, kiiskii Allu Arjun ilaa iyo hadda waa taagan yahay, saaxiibayaal. Xaalku faraha ayuu kasii baxoyaa. Wasiiradii waa ka hadleen, xildhibaanadii waa ka hadleen. Xildhibaanada qaar waxay la jiraan bahalkii Allu Arjun, wasiirada qaar waxay la jiraan Allu Arjun, saraakiisha qaar Allu Arjun ay la jiraan. Qaarkaas Allu Arjun la jirana in la eg ama in ka badanna waa ay kasoo horjeedaan, saaxiibayaal. Sargaalkan hadda sawirkiisa aa meesha idiin soo dhiga, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Jitendra ayaa lagu magacaabaa, waana sargaalka amray in lasoo xiro Allu Arjun, waana sargaalka amray in xabsiga laga sii daayo habeennimo oo markii maxkamadda damaanadda ay kasoo bixaysay. Sargaalkan fidnoo dhankanaa kiciyaba. Haddii damaanadda xilli hore oo iska fasixi lahaa, dhibaatada ma sii socoteen. Laakiin sargaalkii howshan qabtay ayaa hadda wuxuu kasoo horjeestay eedeemo Allu Arjun maalintii shalay ahayd oo soo gudbiyey. Maalintii shalay ahayd eedeemo wuxuu iska soo gudbiyey ninkan odagaa oo Rafendara ninka lagu magacaabo oo madaxweynaha Telangana ah oo usoo gudbiyey Allu Arjun oo ahayd ayaa jirta in amarada booliskana uu diiday Allu Arjun, in lala kulmana oo diiday. Sidaa darteed marka Allu Arjun marka waxyaabahaas waa uu dafiray. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaasoo dhan la iima sheegin, booliska ima soo wicin, anigaa wargeliyey. Kadib tiyaatarka inaan soo aadayo waa u sheegay, ayagaa shaqadooda gabay, aniga ma ihi," isagaa yidhi Allu Arjun, soo maaha? Laakiin sargaalkan booliska isagana waxyaabahaas waxyaaba ka duwan ayuu sheegay. Sargaalkan lagu magacaabo Jitendra wuxuu sheegay in nasiib xumo ay tahay in qof haweeney ah oo saddex qof ka tirsaneed, qofkii u dhaqdhaqaaqay ee ahayd, tiyaatarka lagu buurta, meeshaasna ku geeriyootay, in qofkii meeshii la rabay dhibaatadaas isaga dartiisa u dhacday inuu isbitaalka wiilka uga tago, xaaladda reerka oo soo booqda la rabay, intaba ma sameyn uu yidhi. Gurigiisoo tegey, dad celebrity oo caana oo fiideo la duuduubay meeshaa la iska warwareystay, wiilkiina meesha isbitaalka uu kula jiraa oo naqaska kula xiran yahu yidhi. Tan koowaad. Midda labaad, wuxuu dhahay: "Annagu boolis annaga waa aan wacnay Allu Arjun, waxaan ku niri ha isku imaanin tiyaatarka ayaan idhi," yidhi sargaalkaas. Sida hadda xogta aan ku helayno, wuxuu dhahay: "Tiyaatarka ha imaanin ayaan idhi." Waayahay ayuu yidhi. Nus saac kadib waxaa maqalnay in tiyaatarka ay ka dhacday bahalkii geeri. Maxaa dhacay haddaan ahnana? Allu Arjun ayaa imaaday. Allu Arjun meesha waa ugu tagnay, waxaan ku niri: 10 daqiiqa kadib haddaa sii taagnaatid meeshaan xabsiga ayaa gelaysa ayaan ku niri. Halkaas amar ayuu qaatay, kadibna xaafadiisa ayuu aaday. Kiiskii marka wuxuu ku dhacay Allu Arjun oo meesha imaaday, isbuurashadiiuu ku dhacayuu yidhi. Sidaa darteed marka eedeymaha ayuu iska jeedinaa, laakiinse ma ka harayno uu yidhi, ilaa iyo maxkamadda sare ayaan tegaynaa. 4-tii isbuuc oo damaanada oo Allu Arjun oo soo qaatay inaan tirtirno ayaan doonaynaa ayuu yidhi, si aan jeelka ugu soo celinno mar kale, saaxiibayaal. Xildhibaan kale, xildhibaanad kale ayaa ka hadashay warbixintan ayadana, saaxiibayaal, oo uu dhalay oo ay qaraabo ay yihiin actorka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Xildhibaanadan NTR kulley unbay ay qaraabo ay yihiin, maxaa yeela dhe waxaa dhalay ayaa la leeyahay NTR Daggubati, xildhibaan lagu magacaabo ayaa dhalay. Waxaana lagu magacaabaa Purandeswari ayaa lagu magacaabaa. Xildhibaanadan waxay tiri: "Waa doqonnimo," ayay dhahday, "jilaa ama actor usoo baxay filimkiisii inuu tiyaatarka ka daawado, in tiyaatarkii shil ka dhacay, dad rabay inay Allu Arjun ay arkaan ee iscarcariirinayay, carcariiriskaas qof ku geeriyooday, in Allu Arjun qofkaas meesha ku geeriyooda korka laga saaro waa sumcad xumo iyo sharaf xumo," ayay tiri. Saraakiisha booliska iyo madaxda Telangana ayaga ayaa shaqadooda gabay. Allu Arjun yeysan xagxagan ayay dhaheen. Allu Arjun qofki intuu soo qabto miyuu dilo? Waa maya. Intuu soo qabto muu qof kor saaro? Waa maya. Haddaba su-aasha taagan waxaa waaye: gabadhan yaa dilay? Sababtee ku dhimatay? Waayuu dhahay saraakiisha marka booliska waxaa iskaga qaldan gabadhan Allu Arjun ayaa dilay iyo Allu Arjun kiiska lug ayuu ku leeyahay aa iskaga qaldanay dhahda. Marka saraakiisha booliska waa ay qaldan yihiin iyo xukuumadda Telangana waa inay arrinta si saxan ay u kuurgalaan. Qofkan sababta ku geeriyooda waa in lasoo baaraa. Allu Arjun tiyaatarka ayuu imaaday sidoo filimkiisa u daawado, taageerayaashiisana oo la falgal ayuu u imaaday, laakiin inuu qof dila ma uusan u imaan ayay dhahda, saaxiibayaal, gabadhan oo bahalkii xildhibaanada oo dhankaas iyo kasoo jeedo ismaamulka Telangana. Isla intii isla waxaan ku jirnaa Allu Arjun, saaxiibayaal. Allu Arjun Sabab ayuu u noqday filimka Thandel oo hogaamiyaha uu ka yahay aktarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Filimkiisii hees Shiva Shakti la dhahay ayaa la rabay in lasoo bandhigo maalintii shalay ahayd oo 22-ka bisha ahayd, laakiin heestan waxay u baaqatay Allu Arjun dartiisa u baaqatay, saaxiibayaal. Tiimka filimkan Thandel hogaamiyaha oo agaasimayay iyo dhammaanba soo saarayaasha oo ugu weyn yahay Allu Aravind, Allu Arjun aabihiis, dhammaanba tiimka filimkan waxay aadeen maxkamadda ayay isku wada shubeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, si ay racfaan nadiif ah oo dhowr bilood ah ay ugu soo qaadaan Allu Arjun. Tiimka marka waxaa hogaaminaya oo filimka soo saare ka ah odayga lagu magacaabo Allu Aravind. Allu Arvindna waa aabbaha dhalay Allu Arjun waaye. Marka filimkan heestiisa sidaas ayuu u baaqatay ayaa laleeyahay Thandel. Sidaa darteed filimkan wuxuu aaday January in heesta lasoo bandhigo ayuu aaday ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aan idiin hayno filimkii Vijay Deverakonda hogaamiyaha uu ka ahay oo magaca weli aan loo bixin, saaxiibayaal. Vijay filimkiisa, Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad ah waxaa lagu soo dara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Satyadev. Satyadev waa naqaanaa, waa actarka hadda filimkii Sabra oo maalmo dhexdaas af Soomaaliga uu ahay, saaxiibayaal, actarka hogaamiye ka ahay waaye. Sidoo kale filimkii Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka ahay ayuu laadar ka ahay. Sidaa darteed marka hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in actarkaasi rasmiga loogu soo daray. Weliba filimkan shaqadiisuna waa gabagabo. Gautam Attanuri ayaa directorka, saaxiibayaal, waana filim cop ah ama askari ah, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa lagu waramaa in Satyadev lagu soo daray doorka laadar awood badanna uu ka noqonayo filimkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad, saaxiibayaal. Marka Vijay Deverakonda waxaa loo helay actor asaga oo ku level ah oo daartuu ah ayaa laadar looga dhigay filimkan. Kulley wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, waxaa ii muuqda ninkii Prashanth Neel ahay, saaxiibayaal, ayaa war-saxaafadeed soo gudbiyay. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, war-saxaafadeedkana maqaal dheer ayuu ka hadlay, wuxuuna uga hadlay filimka lagu magacaabo Salaar Part 2 ama Salaar 2, ninka lagu magacaabo uu Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed wuxuu yiri: "Dhowaanahanba sheeko oo saan iigu adkaatay weligey ma arkin," uu leeyahay, "weligey ma aanan arkin," ayuu yiri. "Salaar Part 2 waxaan qorayuu yiri ama aan xariiqayuu yiri sheekada oo aad u adag, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Salaar. Sidaa darteed marka sheekadii sheeko ebed aan sameeyey oo filim aan u sameeyey, sheekadii ugu xiisaha badneed ayaan Salaar Part 2 kasoo saari doonaa," ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuuna sii raaciyey: "Waana sheekadii iigu adkeyd ebed aan sameeyo oo filim aan ku sameeyo." Wuxuu yidhi: "Say ii dhibtay iyo say iiga daba wareegtay maba la sheegi karuu yidhi. Sidaa darteedna sheekada hadda waan fadhiisiiyey, qoraalkii waan fadhiisiiyey, waana dhammaystiray," ayuu leeyahay. Filimkaana 60% waa ay duuban yahay, 40%na sheekada waan u fadhiistay, waana u kaba gashtay, waana dhammaystiray, ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay: "Dhowaan waxaad filatiin sheeko mass ah oo action ah oo isku xiran oo fadhiso oo Salaar qeybtii koowaad lagu iloobayo ayaad filanaysiinuu yidhi, goor dhow oo soo socota, weliba saacadaha soo socda. Marka ninkan maadaama goor dhow uu yidhi, filimkan waxay u badan tahay January ama Febraayo in lagu dhawaaqi doono filimkan xilliga la sameynayo, saaxiibayaal, maadaama filimkan la daahsaday, NTR la sugayo, la sugayo, la sugayo, ilaa haddana NTR uu soo bixi layahay. Waxay u badan tahay maadaama war-saxaafadeedkan oo Prashanth Neel uu ka dhawaajiyey filim sheeko aad u adag oo strong ah aan sameynaa maadaama uu yiri oo Salaar 2 ah, waxay u badan tahay in Salaar 2 maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.